Inoogu wado horta Rashka Dhuusaaye, ninkii geyga ahaa, horta leegadiibu soo qaatay. Ma lay maqla? Looga weyne ay rabtay dadka inay ku dhacdo ee qoomka iyadoo kale ahaa mooryaantii la socday afartii xabo ee loogadii usoo sameeyeen buu Cismaan buu soo saartay. Rashka Dhuusaaye wuxuu isleeyay waad qadaynaysaa. Waxay caayaysaa Abgaal jilibadiisii kale uu ka mid yahay Wacaysle, jilibka Wacaysle la yiraahdo iyo jilib kale bay caayaysaa. Inuu Celi Cumar ahaa baan umale, uu iga baxsaday kaasi, laakiin Wacaysle aad u caayaysay Rashka Dhuusa.
Ahay.
Ninkii geyga ahaa wuu qadaynayaa. Waxay tira leedahay, "Haa, aniga Daawud keliya igu filan, maanaa Wacaysle u baahan." Haa, kan dadkii bay kala gurguraysaa oo ay caayaysaa. Marka Cismaan Garba Weyne xitaa gabadhii sharafta lahayd ee boqoradii isteelka ayuu ku dhiiqaysanayaa. Waxaan leenahay annagu waan hawsheedu way noo socotay, kama hadhayno, wax walba waa turjumaynaa, waa keenaynaa hooyadeeda ku jirta meesha AMISOMta ku maqanoo kaalaxaddaa waa keenaynaa, isaga hooyadiis garaabaysatadii waa keenaynaa, meel kasta waa ku dhiiqaysanaynaa, godkay galaan waa ka soo saaraynaa. Rashka Dhuusaaye, qanjay qaan waa naban yahay, waa hurdaa. Lacag baa kuu soo socoto, lacagti baa usoo carfaysa. Lacagti Garyaqaan buu hore u liqay dalam, tii ina Jokoru gurtay buu hore u liqay dalam, tii uu guray Daari Calasow dalam. Walleeyo bille, waa yaxaas webigii Shabeelle ku jira, waa yaxaas waanu kala jeclayn haddii lacay wax gaajo kusoo koroo baalashla ahaa, noloshiisii uu baalashla ahaa. Hooyadina jajaban bay ahayd ku iibinaysa qaadka Boosaaso. Waa inan gumeed. Anigu waxaan ba maqlayba ninkan inuu garac yahay, inuu garac iyo marxuumkii dhintay loo qariyay baan maqlay. Ninkani guri fiican kuma soo korin labadooda midna. Habarta weyn ee beenalayda ah waxaa kaloo caddaatay habartan weyn ee saaniyadda ah ee ninka xaaraanta kula joogta, dhilla kaindha adag, nin aan qabin baa futada u foorinaya habeen kasta oo jimco ah. Xitaa lama degana, guri gooniyuu degan yahay, guri gooniya. Dadka sinada taageeraya waxaan leenahay Ilaahay subxaan qaadirku ha idin soo qabto, cimrigiina Allaha gaabiyo, gaalada Allaha idinku sallado, dowladaha la joogtaan Ilaahay ha idinku sallido, masiiba ha idinku dhacdo, caruurtu ha idinka hallowdo, calaama Allah idinka ifiyo ku socda.
Ooyin ah oo sharmuutooyin ah waay. Naago guri fiican ka imaaday haddayna ahayn sharmuuto, naag sharmuuto ah iyo nin qaniisa may taageereen, ma fahanteen? Yacni istaahil.
Commentigii kusoo rafta, commentigii loogada uu soo dhigay.
Tiimka weero waa run, wallah waa shaqaynaya, maasha Allah.
Loogadii baakadkii aad kusoo dhejin jirteen Xuseen Oji iyo ninka la yiraahdo iisheeg Jabre iyo ninka la yiraahdo iisheeg Garyaqaan iyo oo tuugsiga ahayd, labadoodii intaasaa isku soo waxaysaan oo daasad soo dhigtaan oo dhar jeexjeexan usoo gelisaan, ayagoo gacanta horsanaya helbi tuugsi baa rabnaa dhahaya, ku soo qora eydan qanje khaniis waa ku tifqay dabada doofaar yahow. Commentigii loogadii Style Cali Yuusuf dhadhadhadhadhadhadha da'deedii ballan baad kaga qaada, commentiga wuu xirayaa. Oye, gurigan anaa idin keenaya, gurigii baa la idin keenayaa saa.
Oo 2026-ka ah guryo way dhisteen oo gacanta guryihii lagu hayaa. Cunada kama cunaan gurigooda, suuqay ka cunaan. Walaala, libaaxyada u badiya wiilka Rashka ah, lacag badan ugu dara. Cismaan dabadiisa waa in lacag badan lagu bixiyaa, dabada waa in lacag badan lagu bixiyaa. Dhaqan xumada waa inuu idiinsii wadaa, waa inaad aada u sii boodgaraysaan ku wada. Annaga hanoo fahminaya inaan ka xunay lacagta aad ku daldalaysaan Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusay, laba qof oo isla nool oo raga oo isqaba, lacagta inaad aada u siisaan, inay caruurihiina kufsadaan, inay fareeyaan, inay ku faanto. Cismaan inuu ku faano inuu xitaa wiil yaroo 7 jira hooyadii uu mag siinayo $7,000 codadkii oo la hayo, inuu yiri mag baan siinayaa $7,000, soo socaan ku hayn jira habeeniyo maalin, inuu yiri gabdhaha yaryarkaa baan dhibaateyn jiray, inay maaragtay hoosta gabdhaha yaruu fiirin jiray, inuu caruurta jeceliya. Walaala, ku socda, lacagta ku daldala. Cismaan waa inaad lacag badan siisaan, haddii kale Rashka Dhuusay waa ka tegayaa. Walaal, waa ka tegayaa haddii kale. Lacag badan ku daldala lacagta, dhilada ha lagu faano, ha lagu faana dhilada, lacag shaashada ha la garaaco, lifekoolka ha la qarxiyo. Dhiladan waa in lagu faano, waa in lacagta lagu daldalo, waa in halka aad ka wadaan, waa inaad garab istaagtaan.
Ku socda walaala, lacag badan siiya dhilada si ninka qaniiska ninka idin keena isagoo foorarinaya lacag badan walaala waa inaad ugu dartaan. Walaala, lacag badan ugu dara, haddii kale wuu ka tegaya, haddii kale wuu ka tegaya. Walaale, lacag badan ugu dara. Hadduu guriga cunto ku kariyo, cuntadii guriga lagu kariyay waa la hilmaamay, waa la hilmaamay. Haddii aan makhaayadda rashka la geynin oon gelinka horena chicken iyo maaragtay la siinin iyo maaragtay macmacaan.
Abaayo, haddaad saas oga warqabtid, maa guriga ku gubtid? Maa guriga ku gubtid, gacaliso? Haddaad meel la joogto, labadaba waa laba nijaasa, maa guriga ku gubtid?
Meel ma joogaane horta xibaaqay.
Lagu cabayo khamaar, lagu ciyaarayo, cunto suuqa lagaga cunayo, dharka la daadinayo oo lacagtii lagu sii daldalayo, laleeyahay xashiishka igu cab, hoo qaado, hoo istaahil, lacagta qaado, hoo istaahil, anaa kuu soo diraya, waa lagaa xunya. Walaal, halkasaad ugu aragteen baan ugu arkay. Dadku dadkooda xun way qabtaan, dadku dadkooda fasahaadka iyo sinada iyo hoogga iyo baa ku jira way qabtaan, lacag uguma daraan, kama hortagaan, way ka hortagaan, way iska qabtaan. Gaaladu xitaa ma samaysa waxa dadka Soomaaliyeed samaynayo, gaaladu xitaa ma samayso, waayo gaaladu ma ogola. Waynu aragnay dad badan oo gaalo oo dhaqan xun, isla markiiba way ka saaraan social media. Laakiin anagu waxaan arkay, indhahaygaan saaray dad leh khamraani cabne oo sarkhaansan oo labada indhood cirka jiraan oo diinta caayaya oo tareenada isku fuulaya oo hortooda intay soo fadhiistaan babliga dhabaaq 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 isku fuulaya oo laleeyahay lacagta ii qaado, ii cun. Sarajooga qof ku kaajaya intuu musqul galay 25,000 oo laleeyahay waad mahadsan tahay, ku kaadi sarajooga, waad fiican tahay, sax. Waa waxyaalo yaab leh. Anu waxyaalahan aan arkay walaale, anu wax gooni labadan qof aqaana mii dadka kasoo horjeedaanahay. Hadda cimaamad baa u dhegan. Cimaamad micnaheedu muxuu yahay? Cimaamada micnaheedu waxaa weeye double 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 lacaga inaanu ku siinaad mutaysatay. Labadan qof waxaanu mutaysateen inaanu lacag double idin sii siino, inaad dharagtaan oon lacagta idiin badino. TikTok haddaad taqaanidba sideedaba waa meesha dhilada lagu weyneeyo, dhilooyinka lagu kaalmeeyo, dhilooyinka lacagta lagu siiyo, dadka zinada iyo fisqiga ka shaqeeya lacagta lagu siiyo. Laba qof oo kuu soo fariistay oo ku yiri isma qabno, ma soo fariistay ninkan rashka dhuuskaya, wuxuu yidhi anigu Soomaali weyn waxaan caddaynaya inaanan qabin, inaanan qofkaa qabin, inaanan la noolo, walaalo Ilaahay aan nahay. Guriga u fadhiyaa, way isla nool yihiin, waa zino, waad u jeedaan. Marka walaala, waa another level. Soomaalidu waa iskoor, dadka kale fikirkiina dhiibta, laakiin dadka xalaasha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsanaya, lacagtooda shaqaysta, muslinka ah, wax Ilaahay ka raalle uusan ahayn lacagtiina ku bixinina. Waa dadka quman ee caadiga xalaasha ah. Zino lacagtiina ha ku bixinina, khamre lacagtiina ayaan lagu iibsan, laba qof oo wada nool lacagtiina hasina xaaraan ku wada joogo. Laakiin waxaan leeyahay anigu dadka sinada taageeraya ee ku faraxsan ee ku qoslaya ee og inay labadan qof xaaraan iskula joogaan, og inay zine ku jiraan, og inay lacagtooda daqiiqadaba khamre ku cabayaan, og inay xashiish ka cabaan, og inaanay u baahnayn in la caawiyo, og inay wadan joogaan, opportunity land Germany inay joogaan, inay fursada haystaan, inaanay iyaga caawin uga baahnaan, inaanay wax uura aanay lahayn istaahil oo ay been tahay, inay dhakhtarku free yahay, inuu dhakhtarku inuu free yahay, inay wax waliba free yihiin, inay daawadu free tahay, in hooyo hadday uur yeelato la caawinayo, inay wax kasta yihiin free. Fahma, yaan laydinama jara habaabin. Dadka iyagana annaga waxaan u soo jeednaa inaan ummadda uga wacyigelino inay barafayl tahay istaahil, inay caruurta kufsato, inaan Soomaaliya caruura ku noolayn, inay maarata caruuray afkeeday ka sheegayso inay caruurta jeceshahay, inay afkeeda ka sheegayso wax kastoo xun, inaanu ninkani qabin, in lacag lagu siinayo zinada, in laleeyahay walaala ninku xaaraantaa kugula jooga, lacagta hoo, lacagta guro, lacagta guro, in istaahil aanay u baahnayn in la caawiyo. Qof kastoo soo fiirso Jarmalka websaydadeeda gal, naag uur leh lacag fara badan baa la siinaya. Xitaa hadday dowladda u shaqayso way fadhiisanaysaa 3 sano. Wadamadan kale sida Maraykanka 3 bilood keliyaad fadhiyaysaa, shaqaada kusoo noqon lagu leeyahay. Wadanka Jarmalka 3 sano ayay fadhiyaysaa.
Oo dowladdu lacagta saa ugu shubaysaa. Uma baahna kaadi inay iska qaado ama kaadi soo iibsato oy dadka hortooda 25,000 oo qof intay fadhiisato ay kaadi intay hoosta geliso, iyadoo gacmaheeda kaadidu ka daadanayso ay surwaalka gashato. Lacag baanu ku siinayna. Dadka Soomaaliyeed 80% waa dad gaalo ah, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad zinada taageera, waa dad baaba'ay, waa dad barafayl ka taageera, dadka caruurta kufsaday taageeraan, waa dad dalkoodii soo rogay, waa dad nolosha ka dhacay. Walaal, sababtu tahay gal webseedada Jarmalka ho, istaahil uur ma laha, istaahil uur ma laha. Istaahil waa taajirad wey maanta. Istaahil iyo Rashka waa dad taajiriin ah. Anu miyaan ku xumay in lacagta loo sii badiyo? Maya, waxaan ku raacsanahay in ninkan lacag badan la sii siiyo si uu sinada ugu sii jiro, si uu naagtan zinada uu sii hayo, in garab lagu siiyo. Dadka idinku hortaagan mihi. Waa idin salaamayaa, ku soco.
Jarmala waa ka baxaa markay dhehaysay.
Yes, waana la xiri rabaa, cimaamadkana waa laga kansala, sharcigana waa laga kansala. Ayada dhan waxaa waaye inteen ka baxaa meel alla waay ku socda.
Haa, reer anaga fariin kalaa rabaa inaan diro. Reer Itaaliya isdiyaariya, naagtan baa idin soo socota, waa taqaanaa saa u shaqaysan lahaydeen. Reer
Itaaliya wala caadi fartaad doontaa ka qori rabtaa baa la yidhi, fartaad doontaa qori kartaa, ma fahantay? Laakiin Itaaliyaba sharci waa leedaha, ogaada.
Waxyaraa idiin sheegaa, qof dembi loo haysto criminal ma bixi karaa adiga horta. Annaga wax walba inaan iska sahashana maaha. Annaga sharciga gacan qof dhan oo maxkamad suga ah, ilmo yar dembigooda lagu haysto.
Waa dhuntaan.
Su-aashaas No, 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 dadka qaar waxaa la dhigaa markii la dareemo naagtan wax walbay samayso waa loo geeyaa booliiska.
Soomaalida badanka waa dhuntaan.
Hadda markay dhehaysa ilmaha yarka markay yaraan waa fiirsan jiray binkiga, waa laga dabageeya horta, ma ogtahay?
Ayada horta social media ma ka maarsamaysaa? Qofka dhuuman kara waa qof social media ka maarsami kare.
Yes, may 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 may, naagtan waa u dhammaataan ku dhahay. Islaantan macsiyada ilaahana mootinaayo, kaadideeda xumeed, shororo urkeeda xumaay, disgustingkeeda xumaay. Annaga xataa maskaxda waxaa naga dhaadhacday wax saanu ur badan ma adduunka ku nool, wax saanu uraa madaxi injirta saasay u xoqay madaxi. Ayada dhan waa dhareere, ayada dhan waa da'e xaaraan. Waxaan oo kale dumarkii xataa ceebaysa, dumar ma ahane. Ex Cismaan, ex Cismaan, waxaan qaabta daran leh annagaaba yaa bambo rajin. Soo dhawo habar, naagtan wada da'aysa ayada dhan oo macsida.
Thank you.
Ha habar, soo dhawo habar macaan, ku soco.
Kii xalay u gurbaana diraac garaacaya ma ka dhaceen?
Waa lagu kala qaybsama hadda, laba saddex guruubaa loo kala jaba.
Haye.
Bismillah, ha loo dheelo, looma dheelaayo. Gabadha barqorada isteelka la horumarinaa, looma horumarinayo. Ayadana munaafiqnimo heeray ka gaartay. Shalay ma dhehino daaroodan aan booliiska ugu dacweeyay. Hadda waxay tiri, waxayba taagan tahay abgaalka dhexdiisa laba laba isugu dirtay, laba labaa la isugu soo jeestay. Anaa annagaana la xaminaa, maya gabadheena loo ciyaaraa, maya Cismaan, Cismaan da'aaya waa loo ciyaaraa. Shaydaan insi
Ummadii iska hor keentay waa shaydaanka laga cudbilistay.
Waa kaas shaydaan insi oo haddaa maqashiin waa noocan. Noocan ilaaha nagu imtixaanay, ogaada noocan inay shaydaankiyo socdo ay tahay. Acuudu billah, laga wada cuudu bilaysto.
Aakhir zamankaa lagu jiraa.
Aa lagu jiraa, sax. Waa dijaalay kasoo hormartay. Dijaal ninka isha caawiran la dhahay wuu soo degaa qofka ka horreysa.
Ayada amay tahaba kii.